Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan waxaa qayb ka ah hogaamiyaha maamulka Puntland oo fariin culus u dira Firdhiye iyo beesha Dhulbahante oo mar kale si toos ugu biiraysa Puntland kadib go'aan ka yimi Siciid Deni. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo ka taagan Laascaanood iyo qorshaha mar kale ay doonayeen inay isugu dhiibaan Somaliland oo xoogeystay. Kala cararka Harti iyo gobolka Sool oo awoodo dheeraad oo ay Somaliland u qorshaysay ay ku wajahan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo ka nixisa mar kale Puntland. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News ee u diyaar garooba daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube ee Dalmar News. Hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu si joogta ugu warina ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tillaabooyin mar kale si weyn kaga careysiiya beesha Dhulbahante oo ku aadan guud ahaanba in gobolka ee Sool Cayn deegaano ka tirsan ay si toosa xilligan u hoostegayaan Puntland. Siciid Deni ayaa hoosta ka xariiqay in ay deegaanadaasi kasii jiri dooneen wax lagu magacdaray SSC. Tanina waxay mar kale dhabarjabin ku tahay beesha Dhulbahante iyo qorshaheedii ku aadanaa inay samaysato maamul gaara, balse ay garaadada dhabarka ka toogteen oo mar kale ay saxiixeen 17dii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii deegaanada beeshaasi ka imaan jiray. Tani waxay mar kale horseed u noqotay in beelaha Dhulbahante ay si weyn ugu kala tagaan arrimihii la xiriiray waa gooni isku istaagii maamul gaara iyo qadiyadii Somaliland lagula dagaalamayay. Xogta waxay tilmaamaysaa in beesha Jaamac Siyaad ay go'aanka badambaysa ku gaartay inay ciidamadii ugu badneed mar kale ay ku diyaarsato Laascaanood. Khilaaf culus ayaana gudaha magaaladaasi laga soo warinaya iyo xaalad cakirnaana oo ku saabsan inay si degdega dhinacyada kale isaga baxaan, mar kalena ay Somaliland la midoobayaan, maadaama qorshaha Siciid Deni ama beesha Majeerteen uu yahay mid afduuba. Siciid Deni ayaa fariin kama dambaysa u diray Firdhiye oo ah inuu si toosa ugu wareejiyo dhammaanba agabka iyo ciidamada kala gedisan maamulka uu dhowaan Deni usoo magacaabay gobolada Cayn iyo Sool, maadaama uu sheegay inay Puntland si toosa deegaanka iyada u maamulayso. Siciid Deni waxa uu meesha ka saaray inay jiraan wax lagu magacdaray SSC ama Khaatumo, wuxuuna xusay in bulshada ay saamigooda ku leeyihiin Puntland muhiimna ay tahay guud ahaanba xilligan in la xeeriyo dhacdooyinka taagan, Puntlandna ay muddo dheer dagaal ugu jirtay sidii ay gobolka u hanan lahayd waa qorshaheede. Firdhiye ayuu sheegay inuu si degdega Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran maamulkooda ugu wareejiyo Puntland, maadaama hore gobolka uu Somaliland kaga talinaysay, sidoo kalena dagaaladii dhacay kadib maamul gaara iyo abaabul huwan kala duwan ay gacanta ku haysay. Go'aanka Siciid Deni ka yimid lama oga siday u dhaqangeli doonaan beesha Dhulbahante iyo dhinacyada kale ee xilligan sida weyn uga go-an tahay wax lagu magacdaray SSC ama Khaatumo oo doonaya inay noqdaan maamul gaara oo deegaanka ka arrimiyo oo Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan. Tani ma cadda sida ay kusii jiri karta, waana sababaha ugu waaweyn ee mar kale hogaamiya Deni hoosta uga xariiqa muhiimadda ay leedahay in la mideeyo deegaanadaas. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay Firdhiye iyo dhinacyada kale la shaqeynaya in ay qaataan go'aanka madambaysa oo deegaanka maamulkeeda ay Puntland si toos u hoostegayso. Dhowaan ayuu maamul u magacaaba Sool iyo Cayn marka ay u eg oo ay inay guud ahaanba aysan sii jiri doonin SSC ama qorshaha ay deegaanka mar kale maamul gaara looga asaasayey. Wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta waxay tilmaamaysaa in ajadaha ugu weyn ee dhinacyadan ay tahay mar kale guud ahaanba in meesha laga saaro isku day kasta oo beelaha kala duwan ee beesha Dhulbahante ay ku doonayeen aasaasitaanka maamul iyaga u gaaro oo ku madax bannaan, taas oo mar kale Siciid Deni uu ganafka ku dhuftay. Waxa uu dhinacyadan u kaashanaya qaybo ka mid ah garaadada iyo isimada kala duwan ee beesha Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada beeshaasi ay degto. Tani ayaa mar kale waxay dhabarka si weyn kaga jabinaysaa qorshe kasta oo Khaatumo ay ku lahayd, mar kalena fagaarayaasha caalamka ay doonaysay in ay maamul gaara loogu aqoonsado, taasi oo mar kale beesha Dhulbahante ay si weyn dhabarka kaga toogteen Majeerteen. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood naga soo gaaraya waxa ay xaqiijinayaan in hogaamiyaha ee SSC Firdhiye oo go'aan adag ku qaatay mar kale beesha Jaamac Siyaadna ugu baaqay inay si toosa xilligan ugu biiraan Somaliland oo aysan wax fursada xilligan ka dhex arki karin Puntland kuna lumayaan mustaqbalkooda. Waxay hoosta ka xariiqeen inaysan deegaanka muddada dheer u dhimanayeen dagaalada ka dhacay aysan xilligan Siciid Deni maamulayn, muhiimadna ay leedahay shacabka in loo midoobo mar kale dowladnimada siday u aasaasan lahayn, haddii la waayena ay Somaliland mas-uuliyiin iyo matalaad ay ku leedahay beeshaas si toosana isugu dhiibayso. Khilaafkaas ayaa la xaqiijiyay inay ka taagan tahay gudaha magaalada ee Laascaanood iyo xaaladaad cakirnaana horseedna u noqota mar kale walaaca laga qabo guud ahaanba gobolka inay sii xoogaysto, taas oo sababaha ugu waaweyn ay tahay in beeshan ay si adag u difaacanayso deegaankeeda.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni go'aanka uu qaatay oo guud ahaanba inuusan jirin SSC iyo maamul gaara oo ay yeelanaysa Puntland ay gacan bira deegaankaasi ku qabanaysa amniga mar kale lagu wareejiyo, isagoo garab kaga helaya mas'uuliyiinta Puntland ku matala iyo dhinacyada kale ee garaadada markii hore dhaqaalaha dheeraadka qaatay, ayaa lasoo warinayaa xaaladtii ugu adkeyd inay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Si kastaba ha haatee, beesha Dhulbahante ayaa hoosta ka xariiqa muhiimadda ay leedahay dib u noqoshada mar kale Somaliland iyo fursadaha ugu jira shacabka, iyadoo laga saarayo guud ahaanba iskuday kasta oo dhinacyadan ay ku qorsheynayaan inay xilligan ku afduubaan bulshada deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrintaa la xiriirta waxay tilmaamaysaa in beeshan ay qaadato go'aano kama dambaysa, mar kalena ganafka lagu dhufanayo iskudayada qorshayaasha Siciid Deni iyo aragtiyada gaarka ee ku aadan inuu xilligan ku afduubo aragtiyadiisa u gaarka. Si kastaba ha ahaatee, beesha Jaamac Siyaad hoosta ayay ka xariiqday inay mar kale si toosa ugu biirayso Somaliland, meeshana laga saari doono dagaaladii ee ka dhacay deegaanka ee khasaaraha badan garabyada dagaalama ay kasoo kala gaareen. Muddo dheer dabanada xooggan ee beelaha Majeerteen u dhigayeen Dhulbahante ayay aqarkii ku dhaceen, waana sababaha ugu waaweyn ee mar kale hoosta kaga xariiqin inaysan jirin wax SSC layidhaa oo si toosa Laascanood Garowe looga xukumayo. Arrimaha la xiriira dhacdooyinkaas ayaa doodaha ugu badan ay taagan yihiin inay deegaanka Puntland maamulaysa, halka beelaha qaarna ay go'aamiyeen intii taasi dhici lahayd inay Somaliland si toosa mar kale gacanta ugu gelinayaan gobolka. Dhanka kale, Somaliland waxay hoosta ka xariiqday in mid ka mid ah howlgalladii militari ee ku cuslaa xilligan khilaafka kooxahan ay kaga faa'iideysanaysa ay ku wajahan yihiin deegaanada kala gedisan ee gobolkaasi. Ciidamo dheeraad ayaa maalmihii dambe lagu arkayay furimaha dagaalka gobolka, islamarkaana hoosta ay ka xariiqeen dhinacyadan muhiimadda ay leedahay in loo midoobo dagaalkii ugu cuslaa ay Somaliland dib ugu soo ceshanaysa dhammaanba deegaanadii hore isaga baxday, iyadoo loo arkay xilligan inay muhiimadda ku jirta mar kale in la qaato go'aan dagaal oo guud ahaanba dhinacyadii kala duwanaa ee Somaliland dagaalka kula galay gobolkaas looga saarayo. Si kastaba ha haatee, kala dhantaalka awoodaha beesha Dhulbahante iyo khilaafka dhexdooda ah qorshaha Puntland oo xoogeystay ayaa Somaliland ka caawin kara mar kale inay gacan adag ku qabato dhammaanba iskudayada dhinacyada hubaysan iyo qorshahooda gaarka. Qaybihii dhexe shabakada wararka ee Dalmar News ayaad la socoteen boggana YouTube. Haddii aad ku cusubtaha ku beer subscribe-ka saare janaalkeena, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan ku ambaqaadna. Ka mid noqon saaxiibada nagu xiran si aad u hesho macluumaad iyo warar dheeraadana saaxiibadaada muuqaalkan la sii wadaag. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aan si weyn kaga nixiya maamul goboleedka Puntland, kadib markii hoosta ka xariiqay inuusan qayb ka noqon doonin shirkii u dhowaan iyo gogashii ay dhigta Puntland ee Siciid Deni uu garwadeenka ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoos mar kale bidhaamiyey in 14-ka bishan wax kabedel lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya, xildhibaadana ay meel marinayaan, balse ajadaha ku aadan inay Garowga shir uu kaga qayb gala aysan ahayn mid mar kale bulshada Soomaaliyeed maqaamkooda hoos u dhigaysa. Sidaa daraaddeedna uu garowsaday in inta ay kala tashan lahaa siyaasiyiin uu kaga adkaado doorashooyinka, mar kalena jallaafayn siyaasadeed u jooga dalka, inuusan fadhi kala qaybgelayn, balse ay horseed u noqon karto inuu Siciid Deni kusoo noqdo wadada wadahadalka iyo xalka waxa uu arko, isagoo xilligan mar kale raadsanay dhinacyo uu ku doonayo inuu kusii dheeraysto khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta kala gedisan ee Soomaalida ayaa mar kale ku qulqulaya Garowe, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud iska diida guud ahaanba ka qaybgalka shirkaas, mar kalena hoosta ka xariiqay inuu dhowaan xildhibaanada meel mari doonaan waxkabedelka dastuurka Soomaaliya oo wax weyn laga qaban doono. Guud ahaan warinta akhbaaraadka shabakada xilligan wararka ee Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida khiyaar intaa kulmi doonana, nabadgelyo.